Wabarakaatu. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye. Inshallah, today we have a new lesson, cashar cusub aan leenahay oo ku saabsan silent letters. Silent letters. So inshallah, my dear students, today we have a new lesson, okay? And the lesson is from Language College Hargeysa, and the lesson is about silent letters, okay? So in a word, ereyga marka lagu fiirsado, there is a silent letters. Ereyaal qaar maxaad arkaysiin xaraf mid ka mid ah maxayd qarsoon ama lagu dhawaaqaynin. Marka insha Allah, my dear students, I would like to talk about that, and I would like to teach you few words with their meaning. Insha Allah, maanta maxaan doonaynaa inaan dhigano ereyaal qaar oo haddaan u fiirsano xaraf ka mid ah a silent, xaraf mid ka mid ah a silent. Insha Allah, macnihiisna waan idiin sheegi doonaa. So before we start, intaan bilaawin casharka, idinkoo mahadsan, you know the rule: tell us where you're from or tell us where you're watching the lesson from and tell us your name, okay? Insha Allah, maxaan doonaa arday kasta oo na daawanayo ama cid kastoo na daawanayso inaad noo sheegtid xaggaad naga daawanaysid iyo magacaaga, insha Allah, my dear students. So today you need to know that every Sunday, axad kasto, insha Allah, maxaan doonaa inaad ogaatiin around 5 o'clock, 5ta galabnimo marka la gaaro oo Hargeysa time laga hadlayo, insha Allah billahi tacaala, we will have a live lesson, me as a teacher Wehliye. Marka every Sunday, axad kasto, 5ta galabnimo marka la gaaro, we will have a live lesson, okay? Marka if you want to take part of the lesson, ama haddaad doonaysa inaad ka qayb qaadatid live lessonka, waa inaad soo gashid 5ta galabnimo, insha Allah billahi tacaala, every Sunday, okay? 5 p.m. every Sunday. Okay, so let's start with our lesson today, my dear friends, inshallah billah ta'ala. Okay, so first of all, we have silent letters. Silent letters macnaheed maxaa waaye? Ereyga ama xarafka qarsoon aa la yihahdaa letter. Marka waa ereyga waa lagu dhawaaqaa, the word, ereyga dhan waa lagu dhawaaqaa, laakiin mid kamid a xaraf kamid ah aa qarsoon. So let's start with that topic. Number one, haddaad u fiirsatiin doubt, ereygan doubt macnaheedu maxaa waaye? Doubt macnaheedu maxaa waaye? Shaki. Haddaan ereyga macnaha doubt haddii nin macneeyo, doubt macnaheedu maxaa waaye? Shaki. Okay, so remember, markuu qofka shaki ama ku jiro, markaas oo kale maxaa la yihahdaa? Doubt. Okay, numb. Numb, ereygan numb macnaheed maxaa waaye? Dareen la-aan. Qofka mar mar muxuu arkaa ama dhinac u seexdaa ama gacan ku seexdaa. Gacantii markuu ku seexdo, markuu soo kaco, gacantii dhiiga ka xirmay. Marka maxaa dhacayo? Gacmihii, gacantii dhan numb ay noqotay, dareenkaa ka dhumay, dareenkii a ka dhumay. Marka numb macnaheed maxaa waaye? Markii qofka dareenkii gacantii ama nugta haddaad ku fadhiisatid ama culeys saartid oo xididka, sorry, dhiiga aad ka xirtid, markaas oo kale gacantii ama nugti muxuu noqonaa? Dareenkii ka dhumaayo. Ama haddii mar qaar maxay sameeyaan dadka qaar, haddii meel dhaxan joogtid oo kale, aad gacanta aad talaagada gelisid, ama haddii aad joogtid North America ama aad joogtid near the south ama near, sorry, near the north ama near the south haddaad joogtid, okay, xilliga qaboobaha haddii aad dibad u baxdid, gacantaada ama farahada maxay noqonayaan? Numb, because maxaa dhahay? Dareenkii ka dhumaayo. So numb macnaheed maxaa? Marka meeshii dareenkii uu ka dhumo ala yidhahdaa numb. Haddaba u fiirsada labadan erey yaa, these two words, haddaad u fiirsatiin yaa, hal xaraf a silent eh. Okay, hal xaraf a silent eh. Haddaba dhawaaqay u fiirsada: doubt, doubt, doubt. Xarafka qarsoon yaa noo sheeg karo? So today, insha Allah, maanta exercise badan aan doonayna qaadano. Marka please, before we start, make sure inaad noo sheegtiin xaggaad naga daawanaysiin iyo magaciina, and make sure inaad noo sheegtid numb iyo doubt, labadan erey xarafka oo silentka yaa noo sheeg karo. Okay, cidda noo sheegtaan u baahannahay, my dear students, cidda noo sheegto aan u baahannahay. Okay, doubt iyo numb, doubt iyo numb. U fiirsada: doubt, doubt.
Xarafaa qarsoon, xarafka qarsoon yaa noo sheegi karo maanta, insha Allah billahi tacaala. I want you to tell me. Maxaan u baahannahay ciddana daawanayso ama qofkana daawanayo ama ardadana daawanayso inay noo sheegto xarafka qarsoon, insha Allah. Doubt, doubt, maxaa qarsoon? Xarafka qarsoon oo baahanay noo sheegtid. Numb, numb, ereygaana maxaan u baahannahay inaad noo sheegtid xarafka qarsoon. Marka insha Allah, let me look at the, maxay ahayd, commentka, qaybta comment sectionkan arko, my dear friends. Okay, so many people joined us. Dad badan soo goloyo. We have Muhammad Burco, we have Anab. Okay, وعليكم السلام Anab. Fatma Ali, وعليكم السلام. Yaranak, okay, ereygaas magacaas waan garan waayey. Okay, Sacdiya, welcome Sacdiya Maxamuud. Fardus, waad mahadsanta Fardus, welcome, aad waa mahadsan tahay. Ismaaciil, welcome Ismaaciil. Cumar, sorry, Cusmaan Sheekh Cumar oo jooga Muqdisho uu joogaa. Okay, welcome. Qadar, masha Allah, Qadar, welcome my dear friend from Las Anod. Asma Abdullahi from Hargeisa. We have Ahmed, my dear student, he's from Hargeisa too. My dear student, I am watching what WATCH, Ahmed. Okay, we have Mariam from Denmark. We have Lion, okay, sorry, Lion Victory, sorry. Okay, we have Abdi Fattah from Burco. Okay, we have Abdul Najib. Welcome, my dear student Abdul Najib. So Anab maxay tiri ereyga qarsoon maxaa waa? Waa B. Saacadiya maxay tiri? Waa B. Zainab maxay tiri? Waa B. Okay, Adnan muxuu yiri? B. Nasra maxay tiri? U. Okay, no problem. Waan arkaynaa qofka saxsan. Salah, my name is Salah. I'm watching from Norway, Oslo, Norway. Welcome, my dear friend. Salah. Anab maxay tiri? B. Mursal muxuu yiri? B. Nura maxay tiri? B. Zainab B. Khadra, the silent letter in doubt and okay. Khadra, Khadar muxuu yiri? Silent letter in doubt is O, numb is B. Okay, thank you very much. My dear student Hassan, adan waxaa tiri B. Ahmed muxuu yiri? B. Okay, we have a lot of people joining us. Okay, Saadiya maxay tiri? U. Okay, Mahad, my dear student Mahdi from USA. Welcome, my dear student USA. Hassan muxuu yiri? Waa B for both of them. Labada B ka maqan. Okay, Cabdiqani muxuu yiri? B. Okay, thank you very much. Ardada badankood way saxsan yihiin. Xarafka ama ereyga oo lagu dhawaaqaynin waa P. Okay, waa B. So B is silent. U fiirsado, maxaa dhahaysa? Numb, numb, M u dambeyna, numb. Okay, numb. Okay, doubt, doubt maxaa qarsoon? B. Okay, marka sidaan sheegay, doubt macneed maxaa waaye? Shaki. Numb macneed maxaa waaye? Dareen markuu meesha ka dhumo dareentii gacanta ama nugta, hadduu markuu si khaldan aad u seexatid ama si khaldan aad u fadhiisatid, dhiiggii aad ka xiraysaa nugtii ama gacantii. Markaasoo kale gacantii muxuu noqonaa? Numb, dareen la-aan ay noqonaysaa. Marka maxaan u baahanahay ereygan, labadan erey inaad jumlad gelisiin, inaad jumlad isku day inaad gelisiin, insha Allah billahi tacaala, and write down in the comment section and I will check. Marka isku day inaad gelisiin qaybta comment section, inaad gelisiin jumlad and write it down in the comment section. Okay, and u fiirsado ardada. Numb maxaa qarsoon? B. Very good, Raxma, waa saxsan tahay. My dear student Adnan from Muqdisho, Somalia. My dear student Samir, sorry, Muhammad from Muqdisho. Cabdilfatah muxuu yiri? B qarsoon. Salah muxuu yiri? T and B. Waa B, both of them are B. Marka ereyga qarsoon maxaa waaye? Remember, waa B. Doubt iyo numb. Isku day inaad jumlad gelisiin labadan erey, isku day inaad jumlad gelisiin. Okay, try to put it in a sentence. The best way you can learn waa inaad jumlad gelisiin. Okay, Nasra from Sweden, my dear student, that's really nice. Abdi Adnan, okay, welcome, my dear student. Isra from South Africa, the silent word is B. Okay, Mursal, ereyga qarsoon waa B. Well done. Khadar from Las Anod, welcome. We have Ibrahim from Mogadishu, Ama Ibra from Muqdisho, Sultan, Zakariye, Mustafe, waxaad odhan maxay dhaheen B. Badanku waad fahansantihiin ereyga qarsoon. Marka do not get worried. Ogaada, maxaad ogaatiin, ereyaashan oo kale silent letterska waa inaad xifdisid. Maha there is no rule, wax rule oo lagu dhihi karo rulekaas raac ama kan raac ama kaas raac ma jiro. Badanka maxaa lagaa baahan yahay? Inaad u fiirsatid, waa inaad xifdisid ereygaas, haddii ay noqoto spellingka ama haddii ay noqoto dhawaaqa. Dhawaaqa waa inaad xifdisid, spellingkana waa inaad xifdisid. Hadhow marka lagu yeeriyo oo dictation ahaan lagu yeeriyo ama marka qof oo aad la sheekaysanaysid markaad maqashid, ma aha inaad la yaabtid, because maxaa dhacay? Ereygaas waa erey oo badankii dadka isticmaalan. Labadan erey badanka waa la isticmaalaa, every day waa la isticmaalaa. Ereygan oo kale badankii marka dhakhtarka tagtid, qof xanuunsan oo kale ya muxuu yiraahdaa? Gacantii aad dareen la-aan ay ku dhacdo ama it becomes numb. Marmar markaan soconaya gacanta aa noqoto numb, maaragtay. I doubt he is sincere. Waan ka baqa ama waan ka shaksanahay inuu qofkaas runta ii sheegayo. So ereyaashan badanka waa la isticmaalaa. Maxaa lagu isticmaalaa? In the hospital. Maxaa lagu isticmaalaa? Bulshada markay hadlayso ama laba qof markay oo heshiinayaan oo kale, qofku wuu shakina, shakigaa ku jiro, qof kasta wuu shakiyaa. So remember, put them in sentences and remember to always memorize. Waa inaad markasta xifdisid spellingka iyo pronunciationka. Carabkaaga la baraa, carabkaaga la baraa. Okay, I doubt you are doing well. Okay, I felt numb after sleeping on my hand. Very good. Samir, Zahra, waad mahadsantihiin. Abdi, my dear student Lion Victory muxuu yidhi? I doubt in my car. Okay, the silent letter is S. Okay, all right, Ibrahim. Ali muxuu yidhi? My joints are numb. Very good. Muhammad from Hargeysa, welcome. So dad badan daawanayo, insha Allah sii wadno casharka. Number two, abscess iyo scenario. Abscess iyo scenario. Number two, abscess, abscess iyo scenario. Labadan erey maxaan u baahannahay inaad noo sheegtid ereyga qarsoon. There is one letter, xaraf kaliya ah qarsoon in both of them. Labadood marka lagu fiirso xaraf kaliya qarsoon. Xarafka qarsoon cidda noo sheegi karto ha noo sheegto. Okay, haddaba abscess macnaheed maxaa waaye? Abscess macnaheed maxaa waaye? Marka jirkaaga meel oo dheecaan fadhiisto ama malax aa la yidhahdaa, malax ama dheecaan marka meesha fadhiisato aa la yidhahdaa abscess. Abscess macnaheed maxaa waaye? Marka meesha oo wax biyo u eg ee fadhiistaan oo dheecaan ama malax fadhiisto aa la yidhahdaa. Qofka markuu maxay ahayd oo jug gaarto ama dhaawac gaaro, haddii meesha la nadiifinin ama meesha haddaad u fiirsanin ya markaas oo kale maxaa bacteria iyo meesha ka dhalanayo. Kadibna maxay noqonaysaa? Barar. Meeshii way bararaysaa. Maxaa fadhiisanayo? Dheecaana fadhiisanayo ama malaxa fadhiisanayso. Marka do not remember, abscess macnaheed waxaa waaye marka meesha ay bararto jirkaaga meel kamid ah, haddii ay dhaawac gaaray oo kadibna aad daaweynin ama aad nadiifinin, oo kadibna maxay ahayd oo dheecaan ka dhalanayo, infection ka dhalanayo, meeshana maxay noqonaysaa? Abscess ama barar ama meesha waa bararaysa, dheecana ka dhalanayo ama malax. Waa yellowish in color, waa jaalo. Hadda u fiirsatiin, waa yellow in color. Colorka maxaa waaye? Yellow. Dheecaankaas oo kale waa yellow. Okay, badankii dadka oo gooska oo kale markii oo ay bararto ama gooska ama markay bararto, markaas oo kale dheecaana fadhiisto ama barar weyn ay bararayso. Marka abscess macnaheed waxaa waaye dheecaan oo meel fadhiisanayo jirka meel kamid ah oo dhaawac gaaray hadduu fadhiisto dheecaankaas, ama haddii maxay ahayd meesha malax oo malax fadhiisato aa la yidhahdaa abscess. So abscess macnaheed maxaa waaye? Is a medical problem. Waa waxyaabo qaar aad u baahan tahay inaad dhakhtarka la tagtid haddaad isku aragtid garaac badan aad isku arkaysaa. Markaas oo kale maxaa ku fiican inaad dhakhtarka la tagtid. Okay, scenario. Scenario macnaheed maxaa waaye? Scenario means muuqaal aa la yidhahdaa. Okay, ama shayga marka lagu dhigo hab gaar lagu dhigo. Okay, sida filmaanta oo kale waa scenario. Filimka marka lagu tusayo ama shaashada filimka marka la matalayo, a scenario waa muuqaal. Okay, waa is a somehow maxay ahayd, waa maxay ahayd picture lagu sawirayo oo kale. Marka sheekada akhrinaysa, kasoo qaad sheekada akhrinaysaa, Cabdiraxmaan was jumping from the School. Cabdiraxmaan muxuu kasoo booday schoolka. Marka ada maskaxdaada maxaa kusoo dhacay? Scenario, muuqaalaad arkaysaa, waa imaginationka, waad fikiraysaa, qofku wuu fikiraa. Markaasoo kale maxaa kusoo dhacay? Muuqaalaad arkaysa oo Cabdiraxmaan oo kasoo boodayo schoolka. Scenario means how you see the picture, pictureka habkaad u aragtid ayaa yidhahdaa scenario. Marka insha Allah labadan erey maxaan u baahannahay inaad noo sheegtid xarafka ka maqan, sorry, xarafka oo silent ama lagu dhawaaqaynin. Cidda noo sheegto aan u baahanahay. Okay, now let's look at the comment section. Kan arko aan fiirsano. One of my left legs is numb and I doubt. No doubt that is your fantastic teacher. Ahmed muxuu yiri? Ahmed doubts his friend. Ahmed muxuu ka shakiyaa? Asxaabtiisu ka shakiyaa. Hussein muxuu yiri? I'm feeling numb after sleeping on my hand. Okay, I felt my hand numb. Very good. When I'm walking long hours on the ice, my legs become numb. Very good. Lion Victory muxuu yiri? My hand is numb. Okay. Farah muxuu yiri? P aa qarsoon. Okay, thank you very much. Zakariye muxuu yiri? I wish tell me doubt. Okay, I wish you told me about doubt. Maxaan jeclaan lahaa inaad shakiga iga sheekaysid. Okay, very nice, aad oo mahadsan tihiin. Marka Khadar muxuu yiri? Number two. An maxaan ka hadlaynaa? Number two. Number two maxaa la yiri? Canab maxay tiri? C aa qarsoon ama C aa lagu dhawaaqaynin. Zakariya muxuu yiri? S aa lagu dhawaaqaynin. Okay, economist Sabaax maxay tiri? C aa lagu dhawaaqaynin. Fawziya maxay tiri? I doubt this is your house. Waan ka shaksanahay inuu gurigaaga, gurigan aad ka hadlowsid inuu gurigaaga yahay. Okay, Fardus maxay tiri? E ka maqan. Okay, Mursal maxay tiri? My hand is numb every time I am in doubt. Every time I am in doubt. Okay, let's continue. Sacdiya maxay tiri? S ka maqan ama S a silent eh. Zakariya muxuu yiri? S a silent eh. Asma, S a silent eh. Okay, now everyone waa ujeeda, way kasoo shaqeynayaan, my dear students. Number two maxaa qaldan? Number two maxaa badankii ardada maxay dhaheen? S ama C ay dhahayaan. Nuura maxay tiri? C. Mursal maxay tiri? S ama C. Okay, economist muxuu yiri? C. Sacdiya maxay tiri? Labadood waa C. Okay, now let's continue. Alright, ereyga qarsoon maxaad ogaatiin? Waa C. C aa qarsoon. Abscess, u fiirsa, abscess aa dhahaysaa, C-da way qarsoon tahay. Especially kana u fiirsada, waa C aa qarsoon. Okay, C-da waxa qarsoon maxaa waaye? Waa C. Okay, C-da aan noo qarsoon oo lagu dhawaaqaynin. Abscess iyo scenario waa C, C, scenario. Marka C-dan ya waa silent, sidaas waa lagu qoraa laakiin ma lagu dhawaaqayo. Abscess sidaasne waa silent. So markas try to put these two words in a sentence. Maxaad gelaysiin? Jumlada geliya. Okay, Samira maxay tiri? If I feel abscess, I have to go to the doctor. Very good, Samira, waa saxsan tahay. Next, Yusuf, sorry, Yusuf from Haste. Okay, magacaasaan gara waay, Haste Histof, I think so, aan gara waay, I'm sorry. Mood muxuu yiri? S a silent eh. Khadra maxay tiri? S. S waa saxsan, C, C da way saxsan tahay. Qofka dhaho waa C, C da way saxsan tahay. Okay, abscess waa C, scenario waa C. Marka ereyga qarsoon maxaa waaye? C. Okay, my dear students, now try to put them in sentences. My leg felt numb. My leg felt numb. Zainab maxay tiri? I doubt to get you. Waan ka sheegsanahay inaan kugu helo, inaan ku helo. Okay, Sabah maxay tiri? If I feel abscess, I have to go to the hospital. Hospital spellingkiis waa khalad. Sabah, Sabah economist maxaa dhahaysaa? Abscess waa a hospital waa HOSP. Adi maxaa qortay? B. Okay, marka B da waa, adi maxaa qortay? B waa P. Okay, so remember, number two maxaa silent eh?
C are silent, C aa noo qarsoon. Now try to put them in sentences, insha Allah. Maxaad gelisiin? Sentence noo geliya labadan eray, abscess iyo scenario. Put them in sentence. Sentence noo geliya. Anu sii socono number three. Number three maxaa leenahay? Ereygan align, foreign iyo align, foreign iyo clone, clone, clone. Okay, marka align, foreign iyo clone. Alright, align, foreign iyo clone. Haddaba aan ka bilaabo this one, clone. Clone macnaheed maxaa waaye? Clone means perfume. Perfumka la yihahdaa clone. Ninka muxuu isku shubaa? Cologne. When a man, when he goes to a store, hadduu tago ama meel to the market ama suuq markuu tago, badanka muxuu raadiyaa? Cologne, because a man muxuu isku shubaa cologne. Ninka mu isku shubo catar, mu isku shubo perfume, muxuu isku shubaa cologne. Laakiin in Somali, cologne macnaheed maxaa waaye? Perfume. In general, cologne macnaheed maxaa waaye? Perfume. Okay, so cologne means perfume. Perfumeka la yihahdaa cologne. Okay, foreign, ereygan maxaa waaye? Foreign. Foreign macnaheed maxaa waaye? Ajnabi. Qof ajnabi aa la yihahdaa foreign. Qof dibadda ka imaaday aa la yihahdaa foreign, ama foreign product ama foreign person. Qof ajnabi ama shay oo ka imaaday dibadda ka imaaday aa la yihahdaa foreign. Okay, so remember, foreign macnaheed maxaa waaye? Ninka oo ajnabi ah oo ku dhalanin oo waddankaas ama oo ka imaaday dibadda ka imaaday aa la yihahdaa foreign. Cologne macnaheed maxaa waaye? Barfuunka la yihahdaa cologne. Align. Okay, align, ereyga number three, align. Align maxaa waaye? Markaad isku toosinaysid shayga, isku toosinaysid. Okay, marka alaabta aad isku toosinaysid aa la yihahdaa, oo straight oo waddo toosan yaa aa la yihahdaa align. Straight line, straight line markaasaa la yihahdaa align. Align macnaheed maxaa waaye? Shayga markuu maxay ahayd is straight, okay, aa la yihahdaa align. Okay, waa isku totoosisay. Kasoo qaad maxaa tagtay supermarketka. Supermarketka markaad tagtid ama meel shelfska aad u fiirsatid, buugaagta maxay saaran yihiin ama alaabta way isku tootoosan yihiin, soo ma? Alaabta way isku tootoosan yihiin. So align markaasaa kalaa la yihahdaa. Okay, so remember, align macna maxaa waaye? Markaad alaabta aad isku toosinaysid aa la yihahdaa, ama shayga ama isku toosinaysid aa la yihahdaa align. Okay, so remember, align macna maxaa waaye? Waxa isku toosinaysid. Foreign, ajnabi. Cologne, perfume. Okay, perfume. Marka I want you, maxaan u baahanahay inaad noo sheegtiin ereyga oo silent, xarafka oo silent ah aan u baahanahay inaad noo sheegtiin. Okay, xarafka oo silent ah aan u baahanahay. So number three aan u baahanahay. Number three, number three maxaan u baahanahay inaad noo sheegtiin xarafka silentka ah inaad noo sheegtiin. Okay, so try to tell us. So next we have people who are already doing the activity. All right. Okay, number three aan u baahanahay noo sheegtiin. Okay, number one waan soo dhamanay, number two waan soo dhamanay, number three. Okay, marka arday kasto, insha Allah, idinkoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid number three, xarafka silentka inaad noo sheegtiin, insha Allah billah tacaala. Xarafka silent eh inaad noo sheegtiin. Okay, so Maxamed muxuu yidhi? Once the abscess burst, they usually discharge for several days before gradually healing up. Very good sentence. Zainab iyo Huda number two ay ka hadlooyaan. Maxay dhaheen? C maxay silent eh, way saxsan yihiin. Sacdiya, when you tell me story, I saw a scenario. Very good. Well, very good sentence. Khadar maxay tiri? Khadar muxuu yidhi? My leg is abscess, so I'm gonna to the hospital. I'm gonna go to the hospital. I'm gonna go to the hospital. Nasra maxay tiri? If I feel abscess, I have to go to the hospital. Zahra Sabah maxay tiri? Sabah number three ay ka hadlaysaa. Number three maxay tiri? Ereyga qarsoon ama xarafka qarsoon maxaa? G. G a silent ayay nagu tiri. Thank you, waad ku mahadsan tahay. My dear student, maxaa I understand the scenario, waan fahansanahay Muuqaalka aad noo sheegaysid ama sidaad noo sharaxaysid, waad ku mahadsan tahay. Thank you, my dear student Cabdinuur. Cabdinuur muxuu yidhi? Number three, G are silent eh. Waad ku mahadsan tahay. Sacdiya, G is silent. All of them maxay tiri? G are silent eh. Samir maxay tiri? What does the foreign man do over there? Ninkaas oo ajnabiga muxuu xaggaas ka sameynayaa? Very good. Khadar muxuu yidhi? G are silent eh. Nura maxay tiri? G is silent. Samir muxuu yidhi? Again, all of them are G is silent. Okay, thank you. Muhammad Tabat, G is silent. Align, G is silent. Huda, thank you very much. Adan muxuu yidhi? G is silent. Now try to put them in sentences. Okay, now remember, all of them, all these three, saddexdood maxaa qarsoon? G-da qarsoon. G-da aa qarsoon. Xarafka G aan lagu dhawaaqaynin, ama sorry, ereyga G aan lagu dhawaaqaynin. G is silent. G is silent. Okay, so remember, align, foreign iyo clone. Clone maxaa qarsoon? G is silent. So align macnaheed maxaa waaye? Wixii markaas shayga ama laba shay ama saddex shay aad isku toosinaysid si oo straight ama waddo saxsan aad isku toosinaysid aa la yihahda align. Foreign macnaheed maxaa waaye? Qof ajnabi ah. Cologne waa perfume. Marka isku daya, put it in a sentence. Saddexdood maxaa isku daydiin inaad sentence gelisin, insha Allah billahi tacaala. Put it in a sentence. All right, so try to put it in a sentence. Number three, Mursal maxay tiri? G, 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 triple G. Okay, triple G. Abdinur, we don't want to use foreign currency in our country. Very good, Abdinur, that's a good sentence. Maxaan u baahanahay jumlada inaad gelaysin erayaashan. Haddii idinku cusub tahay, jumlada geliya. If it's a new word for you, put it in a sentence. All right, okay. Zainab maxay tiri? G silent eh. Subeir muxuu yiri? G silent eh. Okay, my friend was in a foreign country. My friend, saaxiibkayga, was in a foreign country. Ahmed Don, maxaa dhahaysaa? My friend, saaxiibkayga, is in a foreign country maxaa dhahaysaa? Country raci. Okay, country aa ka tagtay. I align my clothes. Very good, Nasra. That's a good sentence. I align my clothes. Very good. Next, Nas, sorry, Adan muxuu yiri? G is silent. Suleiman muxuu yiri? My name is Ilman Hirsi. I am from Morocco. When you told me the nice frictional story, I imagine lovely scenario. Perfect. That sentence, jumladaas waa jumlad wanaagsan oo qurux badan. Sulaymaan Salaad Xirsi, aad u mahadsan tahay. Muxuu yidhi? I am from Morocco. Okay, jumladan akhriyo. When you told me, markaad ii sheegtay, the nice frictional story, markaad ii sheegtay frictional story, sheeko oo maxay ahayd oo khiyaali ah. Frictional macnaheed maxaa waaye? Khiyaali. Friction. Okay, sorry, fictional. Fictional waa khiyaali. Let me write it here. Ereygaas uu nagu soo kordhi, fictional. Fiction maxaa waaye? Khiyaali. A fictional story. I imagine, okay, imagine a lovely scenario. Maxaan arkay? Sawir qurux badan aan arkay, ama maxaa ii sawirmay? Waxyaabo qurux badan. Okay, that's very good sentence. I love that sentence. It's very nice, mashallah. Aad u mahadsan tahay. It was really good. Samir muxuu yidhi? You should align the dishes. You should to the ka saar. Samir, maxaa dhahaysa? You should align the dishes aa dhahaysa. Adoo mahadsan. T is silent. Number four. Okay, number four. Salah muxuu u gudbay? Number four uu tagay. Okay, I am in a foreign, sorry, I am a foreign in Sweden. I am in a foreign country called Sweden. Maxaan joogaa? Foreign country, wadan oo ajnabi aan joogaa oo la dhaho Sweden. Saasaa dhahaysa Nasra. I aligned all the books in the library. Very good. Sadia, all of them must now align against the foe. Mashallah, that is a good sentence. Muhammad is a really good sentence. Ereyga foe macnaheed maxaa waaye? Foe ereygan nagu soo daray Maxamed, F O E. Foe, F O E. Foe macnaheed maxaa waaye? Enemy, cadow ayaa yihahdaa. Foe, enemy. Okay, qofka oo Cadowga noo ah aa la yihahdaa foe. Okay, next we have Muhammad. He said all of them must now align against for the foe. I wanna learn foreign language. Luqada ajnabi aan doonaya inaan barto. Mursal maxay tiri? I am a foreign. Okay, foreign exchange. Nice. That is a good sentence. Laba erey. Okay, now aad u mahadsantihiin ardaydiina. Number three waan dhamay. Number four aan tagno. Number four, number four, hustle. Ereyga koowaad maxaa la yihahdaa? Hustle. U fiirsada dhawaaqan ku dhawaaqayo. Hustle, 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 hustle. Okay, ereyga labaad u fiirsada dhawaaqiis, u fiirsada ereyga labaad: mortgage, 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 mortgage. Okay, hustle, mortgage, hustle, mortgage. Now remember what word, sorry, what letter, xarafka oo lagu dhawaaqaynin waa very easy, waad dareemaysaa markaan ku dhawaaqaya aad arkaysiin. Hustle iyo mortgage, which one is silent? Kee oo qarsoon? Ereyga qarsoon, xarafka qarsoon yaa noo sheegi karo? Is very easy. Cidda noo sheegi karta ha noo sheegto. Please try to tell us. Ha noo sheega. Okay, my book is a line. My book is a line. All right, my book is a line. Thank you very much, Mursal. My dear teacher, but I forget your name, but I'm supporting you so much. Yahya Sultan, my name is Macalin Wehliye or Dr. Wehliye, whichever you like to call me. Wehliye is my name. Inshallah, that is my name. Inshallah, my dear student, my name is Wehliye. All right. I hope you don't forget again. Mar labaad ha ilaawin magacayga is very important. All right, let's continue. So, Khadar, Abdinur, Fani, Muhammad, badankii maxay dhaheen? T a noo qarsoon. Sabaax, Khadar, Aadan, T is silent ay dhahayaan. Ahmed, T is silent. Very good. Badankii way saxsan tihiin. T was silent. That is true. You are right. Waad saxsan tihiin. T waa xarafka noo qarsoon. Now, insha Allah, maxaan doonayaa number three, number four, labadan erey macnahood inaad noo raadisiin. Hustle macnihiisaan doonaa, mortgage macnihiisa noo baahnayo. Insha Allah, erey kasto inaan ini macneeyo waa laga fiican yahay. You have to search. You have to search. Waa inaad baartid. Okay, you have to search. So maxaan u baahanahay ereygan hustle iyo mortgage, labadan erey inaad baartiin macnahood. Yaa noo sheegi karo? Insha Allah, ardayga noo sheegi karaan u baahanahay macnihiisa. Okay, please tell us the meaning of these two words, hustle iyo mortgage. Okay, cidda noo sheegtaan u baahanahay. Okay, marka insha Allah noo soo qor qaybta comment sectionka, nagu soo qor idinkoo mahadsan. Okay, very nice. Yahya, Mursal, thank you very much. Really nice. Muhammad muxuu yiri? My brothers headed to New York to try and hustle a record deal. Hustle macnaha muxuu yiri Qadar? Muxuu yiri? Hustle means qashin. Okay, not bad. Good word to use is better. There's a better word, erey ka fiicnaa jiro, yanoo sheeg karo? Mortgage. Alright, Mukhtaar, waad ku mahadsantahay. Mortgage wuu nuu macnay mortgage. Samir, mortgage waa nuu macnay. Okay, so Mukhtaar iyo Samir waad ku mahadsantihiin. Haddaba ardada kale aan sugno. Please, ciddan daawanayso, haddaad garanaysid labadan erey macnahood, noo sheega, noo soo qora. Let's see cidda barto. I want you to search, soo baara. Okay, number five aan usii tagaynaa. Number five aan sii macnaynaa. Labadan erey cidda noo sheegto aan arkayna. Alright, number five, chaos. Number five maxaa waaye? Chaos, chaos iyo scheme, scheme, scheme. Okay, all right, So arday badan aa naga soo jawaabtay oo dhahayso mortgage waa dayn. Way saxsan yihiin ardayda badankood. Samiir waa ku saxsan tahay mortgage. Horta ereyga mortgage, ereygan mortgage, Samiir, Mukhtaar, waad ku mahadsan tihiin. Zaynab, Sacdiya, waad ku mahadsan tihiin. Liban, aad waad mahadsan tihiin. Ardadaas way saxsan yihiin oo maxay ahayd mortgage macnaheed maxaa waaye? Dayn. Badankii dayn noocee waa? There is different type of debt ama dayn. Okay, qofka markuu dayn galay, there's a different way, okay, uu u kala gali karo. Kasoo qaad maxaa dhahaysaa, qofaa dhahaysaa ama Dahabshiil, kasoo qaad Dahabshiil, maxaa dhihi kartaa? Mar badan waan arkay oo maxaa dhihi kartaa: "Please, gurigan ii dhis, lacagtana bil kasto mishaarkayga in yar iga jaro." Okay, haddii aad qaadatid $800, kasoo qaad maxaad qaadataa? $800 aa qaadataa. Kadibna maxaad doonaysaa inaad guriga dhisatid. Guriga ma dhisi kartid, laakiin maxaa dhahaysaa? Dahabshiil aad ku dhahaysaa: "Gurigaas ii dhis, boosaan leeyahay, booskaas aan u baahannahay inaan lii dhiso." Okay, waa lagu dhisaa. Okay, lacagta lagu dhisay iyo lacagta alaabta lagu soo qaaday iyo shaqaalihii oo dhan ya maxay ahayd? Lacagay gurigaas marka la dhisay lacaga lagaa baahnaa. Marka lacagta si tartiib tartiib aa lagaa qaadanaa. Bil kasto maxaa lagaa jaraa? $300 lagaa jaraa. Okay, haddii guriga lagu dhisay $80,000, haddii marka hore guriga lagu dhisay $80,000, waa tusaalo lagu dhisay ya, marka bil kasto maxaa lagaa qaadanaa? 300 aa lagaa qaadanaa inta aad dhamaynaysid 80-kaas kun aad lacagtaas deen lagu leeyahay inaad iska bixinaysid. Dhulka ama gurigaas warqadiisa ama legal documentka ma lagu siinaayo. Okay, ma lagu siinaayo. Okay, intaad lacagta aad bixisid. So I hope you understand. Marka mortgage macnaheed waxaa waaye dayn aad galaysid. Okay, ereygan hustle, hustle maxaa waaye? Forcing, forceful action, inaad wixii shaqadii aad shaqaynaysay dadaal zaa'id ah aad ku dadaalaysid, hustle ay yidhahdaa. Okay, hustle macnaha dadaal zaa'id ama forceful, forcing yourself to work hard, shaqada aad ku dadaalaysaa zaa'id, very very a lot of time, waqti badan aad siinaysaa shaqadii aad ku dadaalaysaa is hustle. Okay, sidaad lacag u heshid. So hustle macnaheed maxaa waaye? Marka qofka ku dadaalayo shaqada. Okay, now chaos. Ardada badankii chaos maxaa lagu macnay? Chaos means markii nabad jirin ama dhibaato ama wixii oo si toos align iyo chaos way iska soo horjeedaan. Chaos iyo align way iska soo horjeedaan. Chaos macnaheed maxaa waaye? Markii meeshii aad joogtid ya, ama haddaa xafiis joogtid ama haddii aad joogtid wadankii aad joogtid ya, oo maxay ahayd nabad ka jirin ama maxay ahayd there is no rules, no rules, okay, oo nidaam jirin. Haddii meesha nidaam oo jirin, markaas oo kale la yihahdaa chaos. Chaos macnaha meesha nidaam ma jiro. Chaos means something marka meesha nidaam jirin aa la yihahdaa chaos, nidaam la-aan. Marka haddii meesha nidaam jirin, maxaa la yihahdaa? Chaos. Scheme, ereygan scheme, scheme macnaheed maxaa waaye? Qof aa ku qorsheynayo oo maxay ahayd qorshe oo maxay ahayd been ah ama qorshe oo lagu qorsheynayo inaad hoos u dhacdid. Okay, beenaa lagu sheegaa, waa lagu imaanaa, waa lagu qorsheynaa, kadibna he's going to plan something bad, wax xun uu ku intuu kuu soo diyaariyo uu kuu qorsheynaa, kadibna uu ku imaanaa. So remember, scheme maxaa waaye? Is an evil plan. Okay, qorshe oo xun oo lagu soo qorsheeyay la yihahdaa scheme. Scheme macnaha maxaa? Qorshe xun oo lagu imaaday ay la yihahdaa scheme. Okay, chaos macnaheed maxaa waaye? Marka meesha nidaam jirin aa la yihahdaa chaos. Marka labadan erey isku daya inaad noo sheegtiin xarafka qarsoon, inaad noo sheegtiin. Okay, xarafka oo qarsoon inaad noo sheegtiin. Okay, and inshallah we are at the end of the lesson. Cashirka wuu noo dhamaanayaa, cashirka wuu dhamaanayaa. Okay, so scheme xarafka qarsoon, Samiir muxuu yiri? Samiir, waad ku mahadsan tahay. Muxuu yiri? H qarsoon. They were hissed and hustled as they were in.
Suleiman, not bad. That's a very good sentence. Mursal, mortgage. Amahi, okay, nice meaning. That's really good meaning. Mursal, waad ku mahadsan tahay. Chaos means dhibaato. Okay. Really nice, my dear students. Adnan, waa saxsan tahay. Okay. Deyn oo guriga maaha, adi wax kasta noqdaan, anything aad doonaysid. He's trying hustling myself. Okay, very nice. Ahmed, Suleiman, they were mar labaad oo soo celisay. Thank you very much. Maxamed muxuu yiri? Snow caused chaos in the region. Maxamed muxuu yiri? Snow muxuu keenay? Chaos. Okay, uu keenay. Marka maxaan u baahannahay? Xarafka qorson, chaos iyo scheme, ereygaa qorson, maxaa qorson? So Mursal muxuu, Mursal said H is silent. Sacdiya maxay tiri? H is silent. Thank you very much. The police uncovered a scheme to steal painting worth more than 250,000. Suleiman, that's a very good sentence. Ahmed muxuu yiri? H is silent. All right. Zainab maxay tiri? H is silent. Mariam, Zainab, Zainab Diria, okay, maxay yiraahdeen? H is silent. Farax maxay tiri? H is silent. That's correct. Number five, maxaa qarsoon? H. So remember, chaos iyo scheme, these are the last two words of the day. So remember, if you want to learn these words, silent letters, xaraf kasto ama not all the words, erey kasto ya ma aha, lakin there are some words which have silent letters. Kuwaasoo kale maxaad samaynaysaa? You have to memorize, waa inaad xifdisid. And how can you memorize? By making sure every day you learn two or three words. Maalin kasta waxaad baranaysaa laba erey ama saddex erey aad baran doontaa. So remember, inshallah billahi ta'ala, that every Sunday at around 5 o'clock, around 5 o'clock, I will have a live lesson for you. So inshallah, if you want to take part of the lesson, join us. So that is the end of our lesson today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.